Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Warka oo kooban. Jaaliyadda Soomaalida ee qurba joogta deeq ay soo dhiibeen ayaa maanta waxaa loogu qaybshay xeryaha barakacayaasha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maarayihii hore ee dekeda magaalada Muqdisho iyo maarayaha cusub ayaa lagu qabtay dekeda magaalada Muqdisho. Wasaaradda adeega shacabka iyo kobcinta maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegtay in 34 degmo oo ka mid ah deegaankaasi laga hirgeliyey aaladda casriga ee ICT. Shil baabuur oo maanta ka dhacay jidka u dhexeeya Matabaan iyo Beledweyne ayaa waxaa ku dhaawacmay hal qof, khasaaro dhibaato kale oo xagga qalabka ahi uu sidana soo gaartay. La taliyihii hore ee xagga warbaahinta u qaabilsanaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo madaxii hore ee wargeysada dalka Britain u qaabilsanaa Rupert Murdoch iyo lix qof oo kale ayaa lagu soo ogay dacwad la xiriirta dhegaysiga taleefanada sharci darrada ah. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda ku-meel gaarka ahna wasiirka ganacsiga Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas ayaa galabta tegey magaalada Garowe. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkahna wasiirka ganacsiga dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa gelinkii dambe maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyadoo halka ay ku soo dhoweeyeen madax ka tirsan dowladda Puntland. Ujeeddada ugu weyn ee wafdigan ka socda dowladda federaalka ay u yimaadeen magaalada Garowe waxaa lagu sheegay inuu yahay sidii ay madaxda Puntland kala hadli lahaayeen soo dedejinta ergada beelaha Puntland u matalaysa ansixinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa markii uu soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxauu la hadlay warfidiyeenka, isagoo siiyey faahfaahin ku aadan ujeedka safarkooda ay maanta u yimaadeen magaalada Garowe iyo nuxurka waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxda Puntland ay kala hadli doonaan intii ay joogaan magaalada Garowe.
Muhiimaddu waxaa weeyaan, maadaama dee Puntland ay ka mid tahay dowladdii dhexe, waxaa waajiba in la soo gaaro lalana kulmo, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Marka arrimo badan oo xagga iyo xaggaba waxtar u ah ayaanu ka wada hadli doonaa dilaa yidhahda. Waxaan u soconnay runtii inaan marka hore salaan inaan u nimaadno, annagoo ka wadna salaan xukuumadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba iyo dhammaan golaha wasiiradaba. Waxaana jecel lahaa hadduu yidhahda inaan la kulano madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiraxmaan Faroole, iyo dhammaan golaha wasiiradaba, shacabka reer Puntland. Socodkaana sidaas u ahaa.
Hase ahaatee, arrinta imaatinka wafdigan ka socda dowladda federaalka waxay ku soo beegmaysaa iyadoo weli la sugayo ergada beelaha Puntland u matali doonta ka qaybgalka ansixinta dastuurka ay yeelanayso dowladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal.
Jaaliyadda Soomaalida ee qurbaha deeqay soo dhiibeen ayaa maanta loo qeybshay qaar ka mid a barakacyaasha xeryaha qaxoontiga ee magaalada Muqdisho ku jira. Warbixintaasina waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybo ka mid a wadamada caalamka ayaa deeq gargaar oo ay soo dhiibeen waxaa maanta loo qeybiyey dad fara badan oo barakacayaal ah, kuwaasi oo ku sugan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Jaaliyadahan ayaa waxay u wakiisheen deeqdan hay-adda gargaarka Soomaaliyeed ee Alqalam, taasi oo iyana maanta ka qaybisay qaar ka mid ah xerooyinka dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Deeqdan oo kusoo beegatay xilli muhiima islamarkaana ay u baahnaayeen dadka la siiyey ayaa waxa ay isugu jirtay bur, bariis, sokor iyo saliid, taasi oo ay ka faa'iidaysteen boqolaal dadweyne barakacayaal ah oo u baahnaa in la soo gaarsiiyey xilligan kaalmo ceynkani oo kale ah. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa TV-ga Universal uga warramay sida ay u arkaan deeqda maanta la soo gaarsiiyey, iyagoona sheegay in ay si weyn ugu baahnaayeen maadaama xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Biyo la'aan, beer la'aan, rafaad, dandarro, gogol la'aan, roobaa nagu daa, meel seexana iyo meel aan hogsina malaho, daashatii waa inagu soo qubaayaan. Waxay Ilaahay idin ogyahay oo idin dhiibo inaad nagu gargaartaan. Haddana waa mahadsantihiin, waa na seedaan, Ilaahay noogu soo daro.
Cadowka idinku qabto, muraadkiina meel gaaba idinku soo saaro, Ilaahay kor idinku soo dhiibo, oo wadanka idinku naxariisto, oo idinkan unaga noo naxariisto, oo khayrkiina aan cabin. Wiil ima horjoog, nin ima horjoog, laba wiil inta dagaalka igaga dhinta, gabar ima horjoog. Alle iyo rasuul aan u baahnay. Soomaali weyntaasaan ka noolahay, magan allaysta gacanta u horsana, magan alle ay dhahaan muraadkaada meel gaaban Allah kuu soo saaro.
Intiina anfurisi waa soomanahay, intiina anfurisi khayr Allah siiyo, Ilaahay cumri dheer Allah siiyo, cibaada suuba Allah siiyo, anukuna Ilaahay waa noo calfay cawada haddii Ilaahay noo calfay.
Hooy, maanta maxaa waxa lagu siiyey? Maxay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin bacda aad uma fiirinin, bur, bariid, saliid, saddex shay, sokor.
Noloshaada maxay ka kaafi kartaa intaas?
Maasha Allah, magoo cawad horta boostaan ayaa meel dabada Ilaahan qabay.
Ilmahayna Soomaali waa mahadsantihiin haddii noo keentay iyo idinkaba kor Alla aniga dhigo. Ilaahay idinkiisa aakhiriya adduunya waxnay dhibo Ilaahay niigama hor keeno. Ficiinana korka Alla aniga dhigo, ficiina foodiisa Alla aniga dhigo. Ilaahayna khayrka anoogu soo wada, idinkana Ilaahay anii soo dhiibo. Ilaahay wax xun anigama hor keeno.
Agaasimaha TV-ga Universal Ibraahim Maxamed Xuseen Jekey oo wakiil ka ahaa hay-adda Alqalam ee maanta raashinkan qaybisay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u gaarsiiyeen raashinkan dadka barakacayaasha ah.
Ilaah baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Qalam Relief Education oo uu madaxda uu ka yahay Sheekh Elyaas Cali Nuur, oo runtii dadka ummadda Soomaaliyeed ka soo aruurisay lacagtan maanta lagu soo iibiyey raashinkan oo loo qeybiyey dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay tahay bil Ramadaan, dadkuna aanay waxba haysan, baahiduna ay badan tahay. Jaaliyadaha Soomaaliyeed waan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen dadka walaalahooda ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo bil barakaysan lagu jiro. Marka wixii aad soo dhiibteen sida aad ujeedaanaan ugu qaybinay, iyadoo maantana ay dadkana ay sooman yihiin.
Iyadoo xilligan lagu guda jiro bishii barakada iyo khayrka badneed ee Ramadaan ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku sugan boqolaal dadweyne Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo u baahan kaalmo bini'aadinimo oo xilligan lala soo gaaro. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabaduu xilka kula wareegayay maariyaha cusub ee dekedda ayaa maanta lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Maxamed Maxamuud Timcadde.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana xilalka loogu kala wareejinayay maareeyihii hore ee dekedda weyn ee Muqdisho iyo maareeyaha cusub, ayaa ka dhacday xarunta dekedda Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in dhowaan ay jirtay wareegto ka soo baxday madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana xilka looga qaaday maareeyihii hore ee dekedda Sida Cali, kaasoo in muddo ah maareeye ka ahaa dekedda weyn ee Muqdisho. Waxaana maareeyaha dekedda maanta lagu wareejiyey Cabdulaahi Cali Nuur oo madaxweynuhu dhowaan usoo magacaabay. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Dheere, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in isbeddelka uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana dowladdu iyada ay ka shaqaynayso arrimaha isbedelada iyo xilka qaadista lagu sameynayo mas-uuliyiinta kala duwan. Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu xusay in looga baahan yahay mas-uulkan cusub ee loo magacaabay dekedda weyn ee Muqdisho inuu si hufan shaqadiisa uga soo baxo, isagoona sidoo kale sheegay in wasaaradda gaadiidku mid kontarool wanaagsan ku samayn doonto dhammaan howlaha shaqooyinka dekedda ka socda.
Marka anigu haddaan nahay wasaaraddii, waxaanu maanta dekedda xilkeeda in maaragtay kala wareegeeda Cabdullaahi la wareego ayaanu halkan markhaati ka nahay. Muhiimadda shirku u dhacayana maanta Waa intaas oo sida loo sheegay wasaaraddii gaadiidka cirka dhulka, wasaaraddii maaliyadda oo labada wasaaradood wax soo saarka waddanka ugu waaweyn ah, inaanu mar walba nahay dadka lala xisaabtamayo, si walba loola xisaabtamayo. Si alla ajligeed baan labadayda maanta halkan mas-uuliyiintii labada wasaaradood ay joogaan. Qaybtii xataa wasaaraddii oo dhanna waa joogtaa, inkastaan ilaawey oo halkan iga muuqdaan. Laakiin nuxurku wuxuu yahay in muxuu ahaa la farayo maamulka cusub. Kolley wixii talaana waxaan udaynaa wasiirada kale u deyni doonaa insha Allah, laakiin waa hawl aad la wareegeysaan oo hawl culus weeyaan. Waa ishii ugu weynaa dalka maarata wax soo saarkeeda, in qofku horta fahmaa fiican taas.
Maareeyaha cusub ee dekedda loo magacaabay, Cabdulaahi Cali Nuur, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu si wanaagsan u gudan doono waajibaadkii loo soo magacaabay.
Marka xilkan ii dhiibay, horta idinku waxaan ka codsanayaa inaad igu ducaysaan. Inta ay qusayso isku heegan isku xari doonana, waxaan si gaara uga codsanayaa inay ila qaadaan. Haddayse ila qaadina, dekeda wasiirka wuxuu sheegaa meel hoosay taallaa in kor loo qaado. Haddayse ayaga wax ila qaadin, anigu ma qaadi karaa. Qofka far keliya fool ma dhaqo. Balse waxaan ballan qaadayaa intii Ilaahay cilmi iyo caqli i geliyey inaan waxaan waddankayga ka xasdaya aysan jirin ee aan u shaqayn doono si daacad haddii Ilaahay uusan beena baaqa u noqdo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Aadan Cali Aadan, kaasoo sheegay in wasaaraddiisu ay markasta diyaar u tahay in ay si wanaagsan ugu shaqayso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana kontaroollo wanaagsan ay ku samayso dekeda weyn ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo 34 degmo laga hirgeliyey aaladaha casriga ee ICT. Wariyahayaga Axmed Kaabe ayaa noo haya warkaasi.
Wasaaradda adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa caddaysay in 34 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey aaladda casriga ah ee loo yaqaano ICT-ga. Madaxa waaxda horumarinta ee teknolojiyadda casriga ah, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, oo ka hadlayey tababar loo soo xiray waaxda u qaabilsan arrimahan, ayaa sheegay in guulo fiican laga gaaray aaladan casriga ah ee degmooyinka. Waxaana lagu guulaystay in aaladda loo yaqaano plasma screenka oo ardayda dugsiyada sare ay wax ku bartaan ay si fudud u heli karaan, sidaas la egna shirarka kala duwan ee ka dhaca degmooyinkan si fudud ama si toos ah looga soo gudbin karo, iyagoo markaa lagu guda jiro howlaha shirarka waaweyn iyo munaasabadaha kala duwan. Haddaba markii uu soo dhammaaday ee tababarkan la siiyey waaxda ICT-ga ee wasaaradda adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo TV-ga caalamiga Universal waxa u sheegeen tababarkan iyo weliba aaladan ICT-ga waxay kusoo kordhin karto degmooyinkan.
Tababarkaas wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ka faa'iidnay waxyaalo aad u badan. Markaa waxaan u mahad celinayaa xafiiska soo qaban qaabiya tababarkan. Annaguna waxaan rajaynaynaa tababarka sidii aan u qaadanay inaan u gudan doono oon ugu shaqayn doono.
Markani muddada uu noo socday waxaan ka faa'iidaysan waxyaabo badan, annagoo muddo badan soo dhiganay dugsi sare, haddana waxyaalo badan oo naga maqnaa ayaan ka faa'iidaysanay baan odhan karaa tababarkani.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah gobollada uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ayaa wax ka bedel waxaa lagu sameeyey magacyadii hore loogu aqoon jiray. Tusaale ahaan, gobolka Dhagaxbuur waxaa haatan loogu yeerayaa gobolka Jarar, halka gobolka Shiniile loogu yeeri doono gobolka City. Gobolka Wardheerna waxaa loogu yeeri doonaa gobolka Doolo, halka Godayna loogu yeeri doono gobolka Shabeelle. Jigjiga ayaa waxaa loogu yeeri doonaa gobolka Faafan, halka gobolka Fiiqna uu ka noqon doono gobolka Nogob. Waxaa meeshoodii ah iyagu gobolada Liibaan, Qoraxe iyo Afdheer, maadaama saddexdan gobol iyagu ay kala duwan yihiin marka lagu yeedhayo gobolka, degmada iyo weliba maamulka. Axmed Kaabe, xarunta ICT-ga magaalada Jigjiga, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Xafiiska ka hortagga cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka ayaa tababar waxa uu uga furay magaalada Jigjiga shaqaale isku dhaf ah oo ka kala socda gobolada deegaanka Soomaalida. Mar kale Axmed Kaabe oo warbixintaasi noo haya.
Xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala deegaanka Soomaalida. Waana markii ugu horreysay ee shaqaalaha isku dhafa uu xafiisku u qabto oo tababar noocan oo kale ah, taasoo loogu talagalay inay wacyigelin ka bilaabaan xafiisyada gudahooda, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan xakamaynta iyo ka hortagga cudurkan dilaaga ah ee HIV AIDS. Tababarkan ka socda magaalada Jigjiga ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Mudane Cabdulaahi Cabdi Cadar oo ah madaxa xafiiska ka hortagga iyo Xakamaynta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Shaqaalahan laga soo kala xusha xafiisyada kala duwan ee heer deegaan ayaa waxaa la filayaa in markii ay dhammaystaan tababarkan ay usii gudbiyaan shaqaalaha kale, islamarkaana si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii looga wacyigelin lahaa bulshada. Waxaana kaloo madaxu ka qaybgalayaasha oo u sheegay in shaqaalaha oo laga wacyigeliyo cudurka dilaaga ah HIV AIDS inay qayb ka tahay horumarka deegaanka Soomaalida, maadaama ay dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarta shaqaalaha dowladda ama ay yihiin lafdhabarta bulshada. Intaa kadib ayaa madaxa xafiiska ka hortaga iyo xakamaynta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS, mudane Cabdulaahi Cabdi Cadar, ayaa isna waxa uu TV-gan caalamiga Universal u sheegay in la sii wadi doono wacyigelinta noocan oo kale ah si bulshada ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka iyo caasimada si wadajir ah looga shaqeeyo ka wacyigelinta cudurka dilaaga HIV AIDS, islamarkaana gacanta leysqabsado si looga samatabaxo aafada uu leeyahay cudurkan.
Saaad u ogtahayba, cudurka HIV AIDS-ku dhibaato badan ayuu ku hayaa guud ahaan adduunka oo idil, gaar ahaan innaga Etoobiya ama gobolkeennaba, maxaan ku idhahdaa, dowladda deegaanka Soomaalida shacabka ku nool. Runtii marka xanuunkan ma aha mid xafiis quru inuu xakameeyo uu ku filan yahay. Waa mid loo baahan yahay bulshada oo dhan inay maaragtay iska kaashato oo ay maaragtay istaageersato. Gaar ahaan marka xafiisyada waxaa jira dad focal persons oo inay nagala shaqeeyaan hawsha maaragtay u xilsaaran. Saad ogtahay, xafiisyada laftigooda xafiis walba budgetka uu leeyahay 2% ka mida waxaa loogu talagalay in uu ku xakameeyo cudurkan HIV AIDS-ka. Annagoo marka middaa ka duulayna ayaa xafiisyadu waxay soo dirsadaan had iyo jeer dad maaragtay focal persons oo annaga nala xidhiidha, tababarna aan siino sidii maaragtay kulamaanayntan iyo cudurkan HIV AIDS-ka looga hortegi lahaa. Marka waxaa jira xirfadlayaal si aad gudaha ku arkaysay tababarkan bixinhaya oo arrintaas ka duulaya. Ujeeddada loogu baahday marka waxay tahay, maadaama oo aan xafiiska keli uu ka jawaabi karin baahida xanuunkan kada lagaga hortegahayo, sababtaa ayaa loo keenay maaragtay in ay shaqaaluhu nagala qayb qaataan. Dhammaanna qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in uu nagala shaqeeyo ka hortegidda iyo xakamaynta cudurkan kada.
Waxaa kaloo madaxuu ku booriyey dhammaan qaybaha bulshada in la fududeeyo arrimaha guurka si looga hortago cudurkan halista ah. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal.
Shil baabuur oo ka dhacay jidka u dhexeeya Matabaan iyo Beledweyne ayaa waxaa ku dhaawacmay hal qof. Baabuurkaasi oo ka yimid magaalada Gaalkacyo. Waxaa warbixintiisa noo haya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan oo jooga Beledweyne.
Shilkan gaari oo maanta barqadii ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii oo waddada ka baxay gaari noociisii ay waaraadkana yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuna soo jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaariga ayaa la sheegay inuu qalqal xoogani kala kulmay xilli uu ku socday si xowliya marista buundo ku taallo nawaaxiga tuulada Beergidid ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sidaa darteedna gaarigu uu waddada ka baxay. Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhaawacmay, burbur hantideedna waxa uu kasoo gaaray ganacsadii u rarnaa, iyadoo markii aad gaarto goobta uu gaarigu ku rogmadan aad arkayso alaab aada u fara badan oo burbur xoogani soo gaaray. Dadka ku dhaqan tuulada Beergidid ayaa usoo gurmaday gaariga ku rogmaday nawaaxiga tuuladaasi, iyadoona halkii qof ee ku dhaawacmay loo qaaday tuulada Beergadiid iyo dadkii kale ee rakaabka ee saarnaa gaarigaasi. Qaar ka mid dadkii rakaabka ee saarnaa gaariga ayaa waxa ay sheegeen in darawalka si xowliya uu ku waday gaariga, islamarkaana walwal xoogani uu kala kulmay marista buundada nawaaxiga tuulada Beergadiid. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray shilal gaadiid oo soo laalaabtay, iyadoona inta badan ay ka dhacaan waddooyinka isku xira magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Shilalkaasi ayaa intooda badanina waxaa loo aaneynayaa wadayaasha gaadiidka oo aan xirfad wanaagsan u lahayn isticmaalka gawaarida iyo waddooyinka oo burbur xoogani ku yimid, islamarkaana u baahan dayactir wanaagsan si loo yareeyo shilalka soo laalaabtay. Waddooyinka isku xira magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ayaa intooda badani waxaa ka muuqda burbur aada u xoogan, kuwaasoo intii ay dhacday dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya aan helin dayactir ku aadan sidii wax looga qaban lahaa waddadaasi. Wadayaasha gaadiidka isticmaala had iyo jeer waddooyinka isku xira gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe, ayaa cabasho xoogani ka muujiya burburka waddooyinka, kuwaasoona had iyo jeer ku aaneeyo shilalka soo laalaabtay inay keenaan waddooyinka burbursan ee ku yaala qeybo ka mida gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State, Dayib Maxamuud Sheekh, ayaa waxa uu sheegay inaan lagu degdegin eedeymaha loo soo jeedinayo madaxda sare ee dalka, lagana dhursugo xaqiiqda. Maxamed Maxamuud Timacadde oo jooga Muqdisho ayaa warbixintaasi noo haya.
Kadib markii uu maanta magaalada Muqdisho yimid madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State, Dayib Maxamuud Sheekh, Kaas oo markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, islamarkaana mid ka mid ah hoteelada uu ka degay magaalada Muqdisho uu tegey, ayaa waxa uu wariyaasha TV-ga Universal oo uu ku booqday hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaa halkaas aanu kula yeelanay waraysi uu kaga hadlayay dhowr arrimood oo isugu jira siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladaha kala guurka dalka uu ku jiro. Dayib Maxamuud Sheekh oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay riboortkii dhowaan uu soo saaray Monitoring Groupka oo ah hay-adda la dagaalanta musuq maasuq, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay eedeynta loo soo jeediyey madaxda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee ku aadan musuq maasuq lacagala lunsaday inaanu xilligan ahayn eedeen, balse loo baahan yahay in laga dhursugo.
Waxaan leeyahay aniga, intaadan mataqaanaa lagu boodinin qoftaana dembi gashay, qoftaana dembi gashay, waxaan aaminsanahay in marka hore qofta ay tahay dembiile ilaa dembile la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay ilaa xataa maxkamad ay gaarto qofta ay ku caddayso dembiga. Marka waxaan leeyahay weli arrintaasi waa premature, waa bilaaw, ha laga daba tago oo ha la ogaado. Haddii ay dembiile noqdaan taasi waa arrin kale, laakiin ilaa qofta lagu caddeeyo inay dembile tahay, waxaan qabaa inaan laga horeeyo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State ayaa sidoo kale waxaa uu mahadceliyey shaqaalaha TV-ga Universal ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin koox u dhabar adeegtay dhibaatada ay ku shaqeeyaan, isagoona sidoo kale uga mahadceliyey maamulka iyo wariyaasha TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho shaqada wanaagsan ay Muqdisho ka qabteen. Waxa uuna ugu dambeyntii uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan baarlamaanka cusub ee lagu wada dhowaan inay soo xulaan odayaasha dhaqanka ee shirka uga soconaya magaalada Muqdisho.
Anigu anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan aad isiiseen ee Universal TV maantay, ummadda Soomaaliyeed ee meel walba iga daawanaysa waxaan leeyahay maantayto Soomaaliya waxay u baahan tahay inay heshaa baarlamaan daacad ah, baarlamaan aqoon-yahan ah, baarlamaan ah nationalist amba wadaniyiin ah. Marka waxaan leeyahay beel walba amba cid kastee soo xulanaysa baarlamaan inay soo xulato ninka ninka ugu wanaagsan, ninka ninka ugu nadiifsan, ninka ninka ugu fiican, ninka ninka ugu aqoon-yahansan, iyadoo taasi ay tahay ay hadhow soo baxayso baarlamaan wanaagsan. Baarlamaankuusna wuxuu soo xuli doonaa madaxweyne, laakiin baarlamaan iska jujuuba haddii la keeno oo corrupted ah, waxaan aaminsanahay taasi inaysan faa'iido lahayn. Marka mar labaad waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ka dhagaysanaysa caawa Universal TV inay soo xulataa ninba ninkuu ka wadanisan yahay, ninba ninkuu ka wanaagsan yahay, ninba ninkuu ka wadanisan yahay. Markaas ayaa waxaa la heli karaa dowlad wanaagsan. Waxaana leeyahay Soomaaliya waa fursad usoo hoyatay maantay arrintaani. Waxaan aaminsanahay inaan ka baxno.
Madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay musharaxiinta isku soo taagtay xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaas oo ugu baaqay in marka hore ay ka feejignaadaan islamarkaana ka taxadiraan xilka ay isku soo sharaxeen inay ka bixi karaan iyo in kale. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ayaa waxaa ka bilowday tartan sboorti ah oo lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Wariyaha iyaga halkaa jooga ayaa warbixintan noo haya.
Garoonka kubadda cagta xaafadda Mayfair magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa laga furay tartan sportis oo lagu maamuusayay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona ay furitaanka tartankani kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka kala socday qeybaha isboortiga Soomaaliyeed, madaxda jaaliyadda, culimaudiin, ganacsato iyo dadweyne fara badan, kuwaasoo usoo daawasho tegay. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani furitaanka koobka Ramadaan ayaa khudbado ka jeediyeen goobta, waxaana ay dhammaantood kula dardaarmeen kooxaha ka qayb qaadanaya tartankan lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan inay muujiyaan ciyaar wanaag, iyagoona sheegay inay kooxaha ay abaalmarin ku helayaan asluub wanaagga, ciyaar wanaagga iyo dhowridda sharciga isboortiga, iyagoona ciyaartoyda u ballan qaaday inay guddoonsiinayaan abaalmarino kala duwan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa mahadsantihiin dhammaan baada ciyaartooyda labada kooxood ee ku kala ciyaara magacyada Wadajir iyo FC Kismaayo. Aad baan idiinku mahad celinaynaa diyaargarowga aad muujiseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, taageerayaasha kasoo qaybgalay. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada sharafta leh, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa xawaaladda Jubba Express oo kaalin weyn ka qaadatay inuu suuro galo ama uu dhaco tartankan quruxda badan.
Tartanka koobka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa mahad weyn Ilaahay baa mahad kale ka siko. Waxaa mahad mudan xawaalada Jubba Express oo kaalin lixaad la nagala qayb qaadatay koobka qabashadiisa.
Aad ugu faraxsan haddaan nahay xawlaadda Jubba laanteeda South Africa inaan mar walba garab taagannahay ciyaartooyda Soomaaliyeed ee South Africa, khaasatan kuwooda ku dheela Johannesburg.
Waxaan rabaa exactly inaan kula taliyo dhammaan dhallinyarada isboortiga marka ugu horeysa inay isxaq dhowraan. Waxaa la ciyaaraya ay yihiin kubad, la dagaalanka xagga garoonka dhexdiisa lagu dagaalamayo iyo waxyaabaha lamidka ah.
Si kastaba ha ahaatee, tartankan isboortis ee lagu maamuusayay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa isaga hor yimid labada kooxood oo kale ah Kismaayo iyo Wadajir, waxaana ciyaarta ay ku soo dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Wadajir. Cabdinaasir Soomane, Universal TV, Johannesburg.
Iyadoo ay noo soo socdaan warar kale oo la xiriira tartan Qur-aanka Kariimka oo ka dhacay Imaaraadka iyo shir ka dhacay Oslo dalka Norway, warar ay ka mid yihiin, waxaa kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad walba lagu qabto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sanadkan waxaa tartanka ka qayb galay carruur Soomaaliyeed oo kusoo koray wadamada reer galbeedka. Warbixintaasi waxaa noo haya Maxamed Muuse.
Guud ahaanba dunidan Islaamka ayn ku nool nahay, xarunta markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, ayaa waxaa sanad walba oo bisha barakaysan Ramadaan lagu karaameynayo lagu qabtaa tartan Qur-aanka Kariimka ah oo xufaadda caalamka oo dhan lagu qabto. Haddaba sanadkan Cabdulaahi Jibriil Xasan oo 12 jir ah, kana mid ah dhalinta yaryar ee ku dhashay kuna barbaaray oo aanan dhinacna uga bixin dalkan Finland, ayaa ka mid ahaa dhalintii xufaadda Qur-aanka ee sanadkan ku dhameeyey masjidka Alhuda ee caasimadda waddankani Finland ee Helsinki. Haddaba Cabdulaahi Jibriil Xasan waxa uu ku guulaystay oo uu ka mid noqday u tartamayaasha Qur-aanka Kariimka oo sanadkiiba mar lagu qabto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xaruntiisa Dubay, oo ay isugu yimaadaan xufaadda Qur-aanka Kariimka ah caalamkan aynu ku noolnahay kuwooda Alle u saamaxay. Haddaba waxaa noo suurto gashay oo aanu kula kulannay eerboorka waddankani Finland oo uu ka duulayey shalay gelinkii dambe, isaga iyo aabbihii Jibriil Xasan Maxamed Dheere iyo hooyadii Ayaan Muuse Seeraar, waxaana sii sagootinayey awowgii Muuse Seeraar Yuusuf iyo guddoomiyaha masaajidka Alhuda ee Finland Ismaaciil Muuse. Waxaana waraysi yar oo kooban la sameeyey qaari Cabdulaahi Jibriil Xasan, wuxuuna u dhacay sidan.
Magaca?
Cabdulaahi Jibriil Xasan Maxaa Dheere.
Cabdulaahi, xageed maanta u safraysaa?
Waxaa socda dowladda Dubai u socda oo tartan Qur-aan Kariimka oo dhan oo kusoo tartamaya, muxuu waaye oo sanad kasta lagu qabto dalka Imaaraadka Dubai.
Marka hadda waxaad ka qayb galaysaa tartanka Qur-aanka ee Dubay lagu qabanayo?
Insha Allah.
Maxaa filaysaa is leedahay?
Insha Allah waxaa rajeynaa inaa wax fiican soo helo oo insha Allah waxaa rajeynaa khayr rajeynaa.
Marka ma Qur-aanka oo dhan baad ka qayb galaysaa mise qaybo ka mid ah?
Qur-aanka dhan ka qayb galaa.
Ma u diyaarsan tahay marka?
Way diyaarsan tahay.
Haye, bal waxaad hadda noo akhrisaa aayadaha Qur-aanka qayb ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Waxaan ku rajaynaynaa in aad ku guulaysatid oo aad meel fiican ka gaartid.
إن شاء الله.
Haddii Eeb raalli ka dhigo, waxaan ku leenahayna hambal.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyi.
Kulan ay yeesheen guddiga Jubbooyinka iyo Gedo ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Oslo ee waddanka Norway, waxaana warbixin nooga diyaariyey Cumar Cabdi Afi.
Kulan ay guddiga danaha Jubbooyinka ee wadamada Iskandinafiyanka ku yeesheen magaalada Oslo ee dalka Norway, gaar ahaan xaafadda Tooyan, ayay iskula meel dhigeen baahida loo qabo nabad waarta oo lagu soo dabaala guud ahaanba gobolada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Guddigan oo uu kulankoodu ahaa wadatashi ayaa isla gartay in ay lagama maarmaan tahay in la garab istaago dadaal kasta oo lagu doonayo in maamul loogu sameeyo gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, isla mar ahaantaana lagu raadinayo nabad waarta oo lagu soo dabaalo gobolkan. Waxaana ay soo saareen baaq taageera oo ay ku garab taagan yihiin dadaalka hadda ka socda dalkaasi Kenya. Guddigan oo isagu matala jaaliyadda Jubbooyinka ee dalalka Iskandinafiyanka ayaa ku nuxnuxsaday in maamul samaynta goboladan ay u taallo dadka iyagu dega goboladaas, waxayna ka codsadeen xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya inay u hagarbaxdo nabadaynta iyo maamul samaynta goboladan, oo ay sheegeen in dadka ku dhaqan ay daashadeen oo ay ragaadiyeen colaado ba'an oo muddo badan ka jiray goboladaas. Guddigan ayaa sidoo kale waxa ay wax lala yaabo ku tilmaameen dadka iyagu ka hadlaya warbaahinta ee diidan in nidaam ismaamul oo qayb ka ah dowladda Soomaaliyeed loo sameeyo goboladan, waxayna isweydiiyeen ujeeddada dadkani ay u diidan yihiin maamul samaynta goboladan. Garaad Saalax Xuseen Axmed oo isagu ka ahaa guddida kulanka ka qayb qaadanaysa ayaa isagoo hadlaya waxa uu yidhi:
Aanu aaminsannahay in maamul loo dhan yahay oo sal ballaaran oo ah kii uu dadka iyo dalkaaba ku degi lahaa in uu halkaa ka soo bixi doono. Waxaa ka dhimanna in la dhammaystiro ayaanu ku baaqaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in arrintaa Jubbaland ay si Xagar la ah u hayso, aragti midaysan oo positivena ay ka qaado.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay Daahir Xaaji Maxamed Xuseen oo yidhi:
Meesha Jubbooyinka ah waxaa maaragtay yacni ku dagaalami jiray beelo. Beelihii ku dagaalami jiray ee u nasab sheeganhayay ayaa maanta loo sameynhayaa in ay heshiiyaan oo ay maaragtay dowladaha jaarka ah iyo IGAD ay maaragtay yani u sameynhayaan inay heshiiyaan.
Guud ahaanba kulankan oo socday muddo saacadaha ayay guddidu ku taageereen dadaalada hadda socda ee lagu doonayay in maamul loo wada dhan yahay oo ay qayb ka yihiin guud ahaanba dadka dega gobolada Jubbooyinka iyo Gada loogu sameeyo, waxayna ku booriyeen dhinacyada udubdhexaadka u ah dadaalkan inay kordhiyaan howlqabadkooda ku aadan kamidho dhalinta shaqada quruxda badan ee ay u hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladan saddexda. Ugu dambayntii waxaa halkaas tix gaaban oo gabaya ka tiriyey Cabdi Ibraahim Magan Cirjiir.
Qabqabliya safkiisow sida hore hamoodina, qabiil sara ku jeexdow sida hore hamoodina, kuwa siraha qaadow sida hore hamoodina, musuq maasuq subaglow sida hore hamoodina, samaac laba wajiilow sida hore hamoodina. Markay sana xumaatay dadweynuhu saboolaan sarreenka iyo galleyda midka ribada saartee suuq madow ku gadayow sida hore hamoodina.
Guddidan ayaa isku raacay in la qabto shirar isdaba jooga oo looga wada hadli doono arrimaha ku saabsan Jubbooyinka iyo qaabka loo wajahi lahaa nabadaynta iyo maamul samaynta goboladaas. Cumar Cabdi Afey, University.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.